Sheegi lahaynee sheekay ku timaada. Maxaa kala socotaa dagaalkan cusub ee Malaysia ka dhex qarxay? Boorsooyinkan soo xirta, Malaysian ka degaynaa maalmaha soo socota. Xaggay ka shidan tahay? Maxaa isdagaalay Saxaaf iyo Amiiro Qurux iyo Ayaaniita iyo Maxamed? Ninka Saxaaf la leeyahay wuxuu la dagaalsan yahay gabadha Amiiro Qurux la leeyahay, wuxuuna usoo dirsada gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Post-ii haddaad soo dhigtay Snapchatkeeda ee ugu hanjabayso Amiiro Qurux 27-da bisha xalfadda haddaad timaadid Puntland waa ku dilaa iyadoo dhehayso. Waxaa soo jawaabay Amiiro Qurux walaalkeeda Maxamed. Qoraalkan uu soo qoray oo Saxaaf asigana wax ugu sheegaya, wuxuu dhahay: Amiira, saad cadow ugu raadinaysid waa daashay, please iska naso Mrs Saxaaf. Heer heer iyo magac waa la samaystaa. Ma dumar ahaan baan kuu tirinaa mise rag ahaan? Amiiro 24/7 cay iyo u raadinaysaa, kaale aniga iisoo hanjab adiga, waxyaaba noocaas iyo Saxaaf siiga iyo wallahi ciyaar ciyaar baa haysaa oo dhahay saaxib no. Teeda kale, ninka Saxaaf lagu magacaabo channel ay ku qoran tahay Aadna Channel oo Facebook shal wuxuu soo dhigay qoraalkaniti uu ugu hambalyeynayo Amiir Qurux iyo Cayda, uu leeyahay isku waaro, ilmo kheyr qaba dhala, ayagoona isqabin. Channelkani Aadna Channel ku qoran, laakiin waxaa gacanta ku haya Saxaaf. Waxaa kaloo xog igu soo gaartay hadda ka horne in 26-ka Juun xalfad ee dhigatay Amiir Qurux oo asiga tagay, gabar uu asi la dagaalsanya meesha timaaday, gabadhii iyo wixii dhan intuu la dagaalay oo alaabta dhan gabadhii ka jijibiyey oo wixii ee diyaarsay cuntooyinka dhan ka tuutuuray iyo xogyaal kaloo fara badanaa maqlay. Kolley sheekada kasoo baxays dhinacan way adag tahay. Ninkan Saxaaf la leeyahayna dulmiga gabadhan Amiiro uu ku haayane mid yar ma ahan. Sheegi laheene sheekay ku timaaday maalinkay ahayd 26-ka Juun. Sababta uu kula dagaalay Amiiro Saxaaf waa gabadhan horta lagu magacaabo Kaafiso. Kaafisana meesha xalfadda meesha soo istaagin horta baabuura iskaga jirtay, kadibna baabuurka inta ku caajistay dadkan ay koobaashaalayana meel dheer soo istaagtay. Saxaafa meeshaas ka arkay, kadibna wuxuu bilaabay inuu inta istaago uu saan alaabtii dhan u jijibiyey. Qofkaas oyna ee dhahay ani maxaa ka haleyna waa Amiiro. Gabadhan uu arkay darteed sababtay meesha ku imaan kartana maxay tahay darteed oo alaabtii iyo waxay diyaarsata dhan u jijibiyey ninkii Saxaaf ahay. Meeshan waxaa joogtay Amiiro hooyadeed oo sodohdiisa ah iyo familkoo dhanaa joogeen. Waa laga aamusay, xishmad la xishmeyna, laakiin ninkaas ixtiraam darada uu waalidka xataa ula dhaqmay uu ku ciseyn waaya ilaa hadda la yaabana. Iyo gabadhan Amiiro dulmiyaal fara badan uu u geystay oona hadda rabin inaan ka hadlo aa jiraan. Gabadhan Kaafisa la dhahayn waa wada hadalnay, waxay igu dhahday live aan soo geli doonaa, wixii warbixinna anigaa idin sii doono, oo ayada maadaama sababteeda uu dagaalkaas ku dhacay ee meesha dhanna oo u burburtay. Kolley akhbaarta kaloo soo korortana waa idinla socodsiin doonaa, laakiin ninkaas Saxaaf leeyahay gabadhii Amiire ahayd dulmi ba'an uu ku wadaa.
Waxay tahay oo ilaa haddeertaan aan la tacajabsanahay, Amiiro Qurux iyo Saxaaf maxaa iska galay? Amiira iyo Saxaaf ma laba qofoo wada xifaaltami karo, dagaalami karo? Maanta intay waxaa weeye meel wada istaagaan, ma laba qofoo waxaa weye dagaalkooda xitaa lasoo tabin kara miya? Amiira sow ma aha Saxaaf soo dumaashigeed ma aha? Maxaa keenay xeer ah in Saxaaf mar walbaba markii dalka Malaysia maanta waxaa weeye wax laga soo tabin maago, mise dhalinyarada Malaysia ku nool, youtuberada, markii maanta waxaa weye dhibaato ay dhacdo, isaga Saxaaf muxuu noqday? Yacni ku jiro Cali dhex ku jira maxaa ka dhigay? Mideeda kale, gabadhan arrinteeda 2 sano ku dhowaad, muddo 2 sano ay kasoo wareegatay haddeertaan, weliba sanadkeedan ku jira markii lagu daro, muddo 2 sano ay kasoo wareegatay. Waxaan arkaa ayadoo la leeyahay Amiiri Qurux oo xitaa booliis ugu dalbay gurigeeda Saxaaf, oo weliba booliiska xitaa waxaa weeye ay Amiire gurigeeda saqdhex yani waxaa kusoo weerareen, weliba xitaa gurigeeda inay kala baxaan ay rabeen asbaab la-aan. Asaga yani waxaa weye dacwo uu dacweeyey. Aniga marka waxaan garan la'ahay Amiiri Qurux iyo Saxaaf maxaa ka dhexeeyo? Se asaga Saxaaf reerka uu gabadha ka qabo sow ma aha reerka uu hadda gabadhan uu dhibaateynayo? Soo gabadhoodii maaha? Mise waxaa weye dadkan haddayba yani waxaa weeye ay kala hooyo yihiin oo isku aabbo bes ay yihiin, waxaa weeye waa un isku aabanimadaas xitaa waxba iskuguma ah. Macnaha masaas ah waxaan ka rabaa, waa kala aabbo, waa isku hooye saan maqla aniga. Cafwan, waa isku hooye laakiin waa kala aabbo. Hadda aabbaha hadda aad aragtaan oo mar walba Amiir Qurux ay soo bandhigto, adna aabbaheed ma aha. Adna aabbaheed waxaa weeye waa aabbo kale, laakiin waa Amiir Qurux iyo sidoo kale wiilka Maxamed iyo Cimraan iyo aabbahood weeye.
Maamadana way ka wada dhexeysaa, waa hooyadood. Haddaba marka waxaan garan lahay reerka ayadoo hooyadii ay joogto, aabbihii joogo, walaaladii joogaan, maxay tahay Amiiri Qurux inuu u xadgudbo ninka Saxaaf ah? Ma gaangisbaa? Ani garanba waaye. Ma yacni waxaa weeye muuqaaluu ka hayaa waalidiinta laftirkooda iyo gabdhaha, ma saasuu u guumaystaa? Garanba waaye. Gabadha midda kale uu u dhaxo, uu u tago, xitaa waxaan maqlay xog hadda ka hor, waa idiin soo gudbay muuqaalkaas. Xog hadda ka hor waxaan maqlay oo weliba aan idinla wadaagay, xitaa halkaan idiin soo saaray sanad ka hor inay ahaydaan jeclahay, in gabadha xitaa uu qabo ee Adna ah laftirkeeda inuu xoog ninkan uu ku haysto, uu dilo, uu waxaa weye iyada dhan akoonadeeda Facebook, YouTube haday noqoto, uu xitaa gacanta ku hayo. Haddaba marka aniga caqligayga wuxuu isweydiiyaa, ninkan gabadhan uu iska dilo iyo gabadhan kale uu sacarta u dhibaateynayo waa walaale, maxay yacni waxaa faa'iido ay ku qabaan? Ma muuqaaluu ka hayaa? Ma rakaato kale uu ku haystaa? Bal adiga aan ku weydiiye, bal dadkan ninkan maxay waxaa weye waxay ka sasabtaan oo saas oo dhan ugu dhibaateynayo Saxaaf? Horta gabadhan Amiire Qurux ah ma wuxuu ka maseersan yahay nolosheeda horumarka ay samaysa miya? Kolley ma naqaano. Saxaaf waa ninka keliya ee maanta waxaa weeye Maleeshiya markii la joogo ay ummadda xitaa youtuberada ay hoos tagaan wey. Ninkan waa ninka akoonada hadda Asad Xaajiyo iyo dhalinyarada hadda faraha badan aad ku aragtaan YouTube-ka. Waa ninka keliya, ani saan maqlay, Saxaaf waa ninka keliya oo sharci leh oo weliba degenaansho rasmi ah ee dalka Maleeshiya haysto wey, saan aniga maqlay wey. Waa ninka keliya sharci ka leh ee meeshaa ku noolaa. Intan kale aad arkaysid macaala adnada ayada u qaba, xitaa asagii ciyaalkiisa ma ahane, inta kale waa qaxooti. Adno walaa Amiiro walaa waalidiinta walaa team 27 youtuberada xitaa wax ma joogo. Xitaa kulli waa iyaga laftirkooda waa dad yacni waxaa weeye dawarsato caadi ah oo waxba aan haysano, qaxooti caadi ah. Haddaba marka waxaa la ii sheegay oo xogo aan rasmi aan hayaa in Amiiri Qurux iyo reerkan ninkan wuxuu u guumaysta waxay tahay in akoonadooda uu gacanta ku hayo, youtuberada kalena sababtay ugu dhici laayihiin oo weliba ninkani nin qof intuu iska dhacsho oo weliba yani waxaa weye saxaafa laga imaado, sababta loo la'san yahay waxay tahay Saxaaf waa Daahir Calasowga labaad ee Maleeshiya fadhiyo waayo. Daahir Calasow haddaa TikTok aad ku aragtaan inuu rakaado dadku iskaaga haysto, muuqaalaan kasoo qarxin uu iska leeyahay, uu fanaaniinta iyo dad badan oo caana uu gacantiisa waxa weye uu ku maamulayo. Ninkanna waa sidoo kale, waa ninka Maleeshiya maanta fadhiyo. Maleeshiya had maanta haa tagto, haddaad Saxaaf la saaxiibi weyso, qofba ma tihidba. Saxaaf ummaddan ani horta waalidiinta dhashay ayaan eedda dusha ka saaraya, sababtoo ah gabadhan miskiinta ah uu iska guumeysanayo, uu suu doona ka samaysanayo, uu waxaa weeye isaga maanta meeshuu doona uu kala dhacayo. Aniga waxaan eedda dusha ka saaraya waxay tahay waalidka dhalay gabadhan haddeertaan miskiinta ah ee weliba Amiiri Qurux ah, sababtay u fiirsanayaan, sababtay saan oo dhan waxaa weye ugu tixgelinaya asaga. Waa laga xishooda, maxaa la dhaha? Gabar dhan baa xaflad qabsatay, meel dhan buu ka jijibiyey, alaab dhan buu waxaa weye ka hadlayey. Haye, gabar kale sidee kuusoo raaci kartaa? War gabadhan waa dumaashi, soo maaha? Soo dumaashi iyo waxaa weye dadkii ma kale soo dumaashi buu kamu. War ninkastoo kamuu xishoon jiray gabdhaha gabadhuu qaba la dhashay, ninka waxaa weye gabdhaha wiilasha la dhashay soo kamuu xishoon jirin. Kolley Saxaaf reerkan wuxuu ku haysto waan soo ogaan doonaa, oo caddaynta wixii jiraabo cakaaray imaan doonaan, oo gabadhan uu haddeertaa rakaatada sababta ugu haysto bannaankay imaan doontaa. Bal muuqaalka xigo waa idin wadaagi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xig kulmi doona, waxaan leeyahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan aad baa jeclaan. Kuwa qaar waxaa jira halka ila soo gaaraan, like iyo subscribe kan ila dhaafan. Waxaan idin leeyahay walaalkiina oo miskiin ah oo halkan xoolahan gaal ka qaraabanaya ahay, ha ila dhaafina like subscribe-ka, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya.